Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah Jubbaland oo joojisay wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay duminta maamulkeeda. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa ee kaga soo biira Jubbaland. Kismaayo oo dadka ku nool la amray in dhammaan sawirada madaxweynaha Soomaaliya la fujiyo. Muxuu yahay amarkaasi? Booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay inuu fuli doono go'aanka soo qabashada cid walba oo hay-adaha garsoorka warqad waaran ay kaga soo gudbiyaan, iyadoo ay hortaallo warqadda waaranka ah ee Axmed Madoobe. Soomaaliyana waxay heshiis dhanka amniga ay la seexatay dalka Serbiya.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal wararkeena caawa ee waxaan ku bilaabi doonaa Jubbaland ayaa joojisay wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay duminta maamulkeeda. Golaha wasiirada Jubbaland oo shir ku yeeshay magaalada Kismaayo maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku dhawaaqay in ay jareen dhammaan xiriiradii ay la lahaayeen ila lahayd Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay ku takrifal awoodeed iyo kala qaybin, sida hadalka loo dhigay. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aankooda baalmarsan yahay in dastuurka dalka, oo ay sheegtay in go'aano qaldan ay qaateen. Sidoo kale warmurtiyeedka wasiirada Jubbaland ayaa waxaa lagu carabaabay in golaha lagu laalay, oo sida hadalka loo dhigay, iyo jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaha dastuurka ee dalka, taasi oo ay ku tilmaameen mid ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan tahay.
Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya.
Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa ee kaga soo biira Jubbaland. Ciidamo la sheegay in ay ka tirsanaayeen maamulka Jubbaland, ahaana kuwii ugu badnaa oo ka soo taga, ayaa maantay dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigtay goob aan la sheegin halka ay tahay, sida lagu baahiyey muuqaal barta gaarka ah ee telefishinka afka dowladda Soomaaliya ku hadla ee Telegram. Ciidamada ayaa waxaa ka soo muuqday saraakiil iyo ciidamo sheegay inay si iskooda uga soo biireen ugana soo tageen kuwa Jubbaland oo dowladda dhankeeda ay soo mareen. Taliya sheegay inuu ahaa Jubbaland inuu u qaabilsanaa deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Cabdine lagu magacaabo, ayaa wuxuu kasoo muuqday muuqaalka ciidamada dowladda soo bandhigtay. Waxa uu sheegay in go'aankan ay qaateen isaga iyo askarta la socotaba si iskooda oo ay uga soo qaateen Jubbaland kuna soo biireen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, in wax daryeela aanay ka heli jirinin, iyada oo taasi beddelkeedana ay iskaga soo tageen. Warkan lagu baahiyey bogga Telegram ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamadii ugu badnaa ayaa maantay ka soo baxay garabka Axmed Madoobe. 200 oo askari ayaa safka ciidanka qaranka kusoo biiray, sida saraakiishu xaqiijiyeen.
Waa maalinkii saddexaad oo ciidamo kaga soo biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya geysay Jubbada Hoose maamulka Jubbaland, halka qaarkood la sheegay in magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Wixii wararkaasi kusoo kordhan HBN kala soco. Markaana Kismaayo haddaanu aadno, magaalada Kismaayo waxaa dadka ku nool amray in dhammaan sawirada madaxweynaha Soomaaliya laga fujiyo goobaha ay ku suran yihiin amaba ku dhegan yihiin. Maamulka Jubbaland war ka soo baxay maanta ayaa waxaa lagu furay dhammaan goobaha sida maamuuska ah loogu suray sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga fujiyo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa amray dadweynaha Kismaayo in sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga fujiyo dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo meel kasta oo uu sawirkiisu ku dhegan yahay. Amarkan oo aan wax intaasi dheer lagu sii darinin ayaa imaanaya iyada oo warqad soo qabasho ah u jirtay maxkamad Kismaayo ku taala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka aragti dhiibtay arrinkan ayaa qaarkood sheegay in wax micno ah aysan soo kordhin karinin sawir in meel laga fujiyo, halka qaarkood ay ku taageereen maamulka degmada Kismaayo amarka ay soo saareen. Weli hay-adaha amniga Soomaaliya wax jawaaba kama bixinin hadalka liidka ku ah madaxweynaha dalka ee ah in maamulka Jubbaland laga fujiyo goobaha sida maamuuska ah loo suray madaxweynaha Soomaaliya oo deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay fulin doonaan go-aanka ee ka soo baxa hay-adaha garsoorka ee ah warqadaha waaranka ah ee soo baxa, waxaana sheegay in sidooda u fulin doonaan. Booliiska Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in ay soo qabanayaan qof kasta oo maxkamad u jirto waaran soo qabasho ah iyo horkeenitaanka cadaaladda si waafaqsan sharciga u yaala, iyada oo ay hortaallo warqadda waaranka soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ah waarankii ugu dambeeyey ee si shaac ah loo shaaciyo ee soo qabashada booliiska la faray. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo weheliyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay fulinayaan waqti kasta xukunada ay soo saaraan maxkamadaha dalka iyo qofkii eedeysana ah oo soo qabashadiisa warqad loo jaro. Waxa uu tilmaamay in aan loo fiirinaynin qofka maxkamadda ay xukunka ay ka soo saartay inuu yahay qof xil haya amaba xil hore usoo qabtay, balse ay booliiska ay soo qabanayaan meel kasta uu joogo iyada oo sharciga la horkeenayo. Waxa uu tilmaamay in xitaa Interpol u adeegsan doonaan haddii meel ka baxsan dalka ay joogaan. Booliiska waxa uu sheegay in ay shaqadooda gudan doonaan.
Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interbolan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamadaasu aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay-adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxaa horyaala warqad soo qabasho Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo hay-adaha garsoorka dalka ugu eedeysan sida khiyaano qaran iyo dusinta amaba gudbinta xog dalka gaar u ah. Soomaaliya ayaa waxay heshiis dhanka amniga ay la saxiixatay dalka Serbiya. Soomaaliya iyo Serbiya ayaa kala saxiixday heshiis muhiim u ah oo dhinaca amniga ah, kaasi oo kor loogu qaadayo, sida la sheegay, iskaashiga labada dal ee xiriirka tababarka ku aadan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo kulan la yeeshay dhigiisa Serbiya Ivica Dačić ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan iyo horumarinta iskaashi ee dhinaca amniga ah. Heshiiskan cusub ayaa la saxiixay, waxaana xoogga uu saari doonaa Tababarada iyo tayeenta ciidamada amniga Soomaaliya, iyada oo wasiirka amniga Soomaaliya uu sheegay in heshiiskan uu wax weyn uu ka bedeli doono iskaashiga labada dal. Heshiiskani waxa uu si gaar ah ugu xoojin doonaa taageerada iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal, iyada oo xiriirka dhex maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya uu yahay mid qoto dheer oo soo jiray sanado badan, ayuu yiri wasiirka amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amniga gudaha iyo amniga ee dalka Serbiya ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Waxa uu sidoo kale uu carabka uu ku dhuftay sida ay Serbiya uga go'an tahay in ay sii xoojiso xiriirka iyo iskaashiga amni ee ay la leedahay Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu xoojin doonaa taageerada amni ee Soomaaliya, isaga oo qeyb ka qaadan doona horumarinta awoodda iyo xirfadaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida warka lagu baahiyey lagu sheegay. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee HBN, hbnonlinetv.com. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ayaad kala socon kartaa. Sidoo kale HBN Online TV Facebook, YouTube iyo X ayaad wararkeena kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan, jimca mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.